Asalaamu calaykum asxaabtayda, waa in isalaamay dhammaantiin meel kasta dunida ka joogtaan. Waxayna leeyahay waxay niin tahay wanaagsan. Cashirkan kii ka horreeyay waxaa ugu soo hadalnay in astaamaha lagu garto in haweeneyda mise naagto. In hadda mawduuceenan wuxuu yahay astaamaha lagu garto ragga mise ninka nimanka. In ninka xun astaamaha lagu garto way badan yihiin. Waxaan ka soo qaadanaynaa inta ugu muhiimsan. Ninka xun astaanta ugu horeyso oo lagu garto, marka uu gabadha uu shukaansanayo wuxuu ka dalbaa waxyaalo aan diintan ogoleen. Sidoo kale ninka xun wuxuu jecel yahay warka iyo isku dirka. Ninka xun midka aanan shaqaysanaynin markasta oo ka helo inuu walaalihiis ama qaraabadiisa shaxaado. Ninka xun waa qofka aan garan karin mas'uuliyadda saaran. Marka uu naag soo guursado sabar ma laha, gurigana ma hagi karo. Inuu xaaskiisa gumaado, dulmiyo, wax kasta oo ku qasbo. Haddii shaah ay soo kariso wuxuu ka soo saaraa ceeb iyo dhaleeco. Cuntada markasta ayuu caayaa oo dhaleeceeyaa. Ninka xun sir kasta ayuu maxaa la dhihi Ninka xun sir kasta naagtiisa ay u sheegto ma qariyo, dadka ayuu u sheekeeyaa, ugu sheekeeyaa. Ninka xun ma tixgeliyo naagtiisa, faamiligeeda, siiba hooyadeed iyo aabaheed. Aad buu u been badan yahay, waa qof wax kasta ka caroodo. Sidoo kale aad buu u faanaa isagoo xitaa ee qof aan qiimo aan lahayn. Aad ayuu u faanaa isagoo xitaa oo qiimo aan lahayn. Ninka xun caruurtiisa kuma dadaalo, sidoo kale gurigiisa ma fadhiyo, maanta oo dhan fadhi ku dirir ayuu ku maqan yahay. Ninka xun wanaag uma hayo xaaskiisa, maanta oo dhan wuxuu ku dul ammaanayaa naag kale, wuxuu aad u liidayaa xaaskiisa. Inuu xaaskiisa ammaan lahay ayuu naag kale ku kor ammaanaya, aad ayuu dhulka ugu jiidaya, aad ayuu u laxiifinaya, u liidayaa. Xun xaaskiisa jecel yahay markasta inuu xaaskiisa ka ag Ninka xun wuxuu jecel yahay markasta inuu xaaskiisa ka sheegto meeshuu asaga iska xalin lahaa dhibaatada. Haddana wuxuu ku garaacayaa xaaskiisa, wuuna caynaya, wuu ku garaacayaa wuxuu gacantiisa ku jiro, wax kasta ay ahaato wuu garaacayaa, mana maxaa la dhihi jira, mana sasabanaya. Markasta wuu ku qayliyaa, wuxuu dhahaa wax ayada kii kale ay filaynin camal ayuu dhahaa, wuu caayaa. Ninka xun waa meel uma roono, wax kasta kuma qanco. Ayada ay sheegta camal in eedeeda wuxuu korka ka saarayaa xaaskiisii. Sidoo kalena marka uu guriga uu soo galo weji kaduud oo wejiga uu kuduud uusan yahay ayuu kasoo galayaa. Lagama yaabo inuu xaaskiisa si farxad leh hataa ku qaabilo asagoo oo wejiga dhammaale uu kuduudsan yahay. Xitaa ilmihiisa taa ma eega, il naxariis hataa kuma fiirinayo. Gabadha haddii ay rabto in ay guursato, maaha kaliya in ay fiiriso quruxda ninka ama hantida ninka, waaba inay iska eegtaa ninka ay ku maxaa la dhihi jiray macnaha mustaqbalka la wadaagi lahayd, hadduu fiican yahay, hadduu xun yahay ay soo ogaatay. Maxaa yeelay haddii eegto lacagta kaliya ay guursato nin xun, nolosheeda ayay nacaysaa, way nacaysaa, dhibaato weyn ayay haddana maxaa la dhihi jiray ay galaysaa. Mar ahaan in aan ka fiirsano ninka xun iyo ninka. Marka nimanka dhan isku wad mid ma ahan, nin fiican iyo nin xun way jiraan, intuu Ilaah u naxariistay iyo inta oo maxaa la dhihi jiray weli diinta ay ku weyn tahay. Inta kalena waxaa waaye waa id oo maxaa la dhihi jiray oo Ilaahay ka furatay oon diinna aan lahayn oo diinta ku yar oo iimaanka lahayn, iimaanka barkiis. Horta adi haddaaba iimaan leedahay, waxyaalaha oo diinta ay ogoleen dhan waa kii kala waad iska ilaalin kartaa. Haddii aad iimaan lahayn. Waxaan leenahay wiilasheena iyo gabdhaheena isu wada naxariisana, nin walbo naxariista ay ka dhimanin, naxariista way fiican tahay. Dad oo maxaa la dhihi jiray oo islaan aan nahno oo Soomaali, marka aa la isu wada naxariista, qofkan qofka kale midi midi ku taag yay noqonin, yaa la isnicin. Iyo wiilasheena hadda joogo waxaa u rajaynayaa nolol fiican, nolol farxad iyo reereen leh. Marka nin walbaba wixii fiican Allah ayaa og, wixii fiican Ilaaha og. Nin walbaba salaadiisa istiqaarada ha tukado marka uu wax uu doonayo mise markuu jeclaanayo, haddii ay fiican yihiin haddii xun yihiin, labadaas rakcadood oo salaada Allah ayaa kaa reebay. Hadday fiican tahayna Ilaaha kuu soo dejina oo kuu soo dhaweynaya labada dhinacba.
Marka mawduuceena xagga ayaa nooga egyahay. Waxayna leeyahay sidaas iyo fi amaanillah. Like-tana noo saara, waa xaggiina dhinaca commentiga nooga reeba. Waa inoo muhiim in aad share noo dhahdaan, asxaab fara badan si ay u gaarto. Sidaas iyo fi amaanillah.